Waxaan kuu hayaa barnaamij cajiiba, codad sir ah oo laga soo duubay nimankii huwanta ahaa oo welibana raba in dumarka reer Sheekh Isxaaq ee ay qabaan ay laayaan. Intaanan arrintaa gelin, horta ka hor waxaan ku dhagaysiinayaa culimadoodu halka ay ka taagan tahay dhiigga qofka reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland. Shiikhan oo masjid ka mid ah masjidyada meesha huwanta ka wacdiyaya, bal horta ila dhegeyso.
Wallaahi waa adkaanayna, oo bilaahi waa adkaanayna, oo tallaahi waa adkaanayna, tantiinana waa difaacanayna, waa difaacanayna. Keenna dhintaa waa shahiid, shaki igama jiro inuu shahiid yahay.
Yaa Rabbi. Eeg, ninkaasi warka cad wuxuu ku yidhi: "Keena dhintaa waa shahiid, shakina igagama jiro." Waa caalimka diinta bara nimankaasi. Caalimkeennu halkuu taagan yahay waynu isla eegi doonaa, laakiin wax kale ayaa jira oo kaba sii daran. Okow, haddaba waxaan doonayaa bal halkaynu taagannahay iyo halkay taagan yihiin nimankani baynu isla eegi doonaa iyo dowladdeena nabadda raadinasee. Waxaan ku dhegaysiin doonaa cod aad aada ula yaabi doonto oo laga soo qarxiyey mid ka mid ah guruubada ay nimankan ku kulmaan iyo waxa ay maagan yihiin iyo waxa ay weliba ay qabaan. Bal horta codkan iyada ila dhegeyso.
Ummadda reer Khaatumo, ummadda Niyo Khaatumo ee halkan ku midaysan, dadweynaha sharafta iyo karaamada leh, hablaha qiimaha iyo qaayaha badan iyo raggaan ka dhicin bedeliya dibad meel kasta joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan caafiyo dhaawaceenna, Ilaahay haynoo bogsiiyo. Intii inaga shahiideena Ilaahay Jannatul Firdaws alaclaa ha geeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba qodob idiin sheego. Haddii ay cadowga innaga iyo beesha idoorka ee Isaaqa ee argagixisada la baxday Somaliland waa culowna, wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Dad iyo dunyo waxayna ka dhexeeya ma jiraan. Innagay duulaan inagu yihiin dad. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa colaadda inaad qaadataan, rag iyo dumar. Nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaad qaadataan, qof waliba inuu qaato, dal iyo dibad meesha joogtaan. Hadday qaraabo la tahay iyo haddaad wax u dhashay iyo hadday ku dhaleen iyo haddii aad ka qabto, intaba waxaa la rabaa colaadda in la qaato. Haddaynaan colaadda qaadan sidooda kama adkaan karo, iskamana celin karo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo. Ugu yaraan haddii aan la wada dilaynin, in la ururiyo oo la dhoofiyo, dalkoodii loo diro, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dad qaraabo lala yahay. Rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah iyo meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku caruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuusoo weerarin.
Okay, eeg, dagaaladan ku sheegaya, yacni waad xaraga dagaalamaysaa, iyaguna waa gunnima dagaalamayaan. Dagaalkan socdaa waa dagaal gunnimo ah oo isirsifayna. Marka intaana sheekhii iyo hawshan u gelin, waxaan ku xasuusinayaa qaabkani waa qaabkii ay nimankii faqashta ahaa ee awiyuushaha horta ay u dagaalami jireen, ee ahaa raggana barakiciya, dumarkii caruurtana u dhaafa, ilmaha laamida madaxa loogu dhufan jiray, gabadha la toogan jiray, inanta yaro dhaqaaqasa la qaadan jiray, kan iyo maxay kufsi lagu samayn jiray. Waa wixii ay samayn jireen nimankii faqashtaa. Horta waa tantay, hana ka sugin wax kale oo dee inaadeer waa dhashii faqashta. Haddaba dhashii faqashto hadday taa tahay, inaadeer waa ayo? Maxaa looga fadhiyaa dhashiya Sanam? Dhashiya Sanam maanta waa Somaliland midhaheegii, Somaliland oo isku dhan. Maxaa looga fadhiyaa? Halkaa ii dhig. Bal horta nimankan waxaan doonayaa culimadeenna iyo culimadeennu waxay soo fadhiyaan halkan. Waxaa lagu odhanayaa wacdiga dhiiga waa xaaraan, kani waa xaaraan. Sheekh odhanaya war nimankaasoo duulaan baa tiine, Ilaahay ka cabsada oo ummadda ka baydha, arki maysid. Sheekh Cali Wajiis baan arkayo Soomaaliyada joogo shalay lahaa ha afura ninka muslimka ee la dagaalamaya nimanka khawaarijta ee dalka difaacayo, soonkiisa laguma le, dib ha u dhigto. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar ayuu ku jiray. Dee saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyagoo Beder ku jiray soomanayaan, ma garanayo horta jihaadka. Waa ninkii shalayna Itoobiya caayay, maantana yidhi waa walaalahayo.
Horta culimadaasi meesha ay doonayaan bay ku fidyoodaan. Ninkan sheekhee yidhi dhiigaygu waa shuhadow, talow haddaba nimankan reer Somaliland ma reer Bani Israa'iil ba? Reer Bani Israa'iil iskaba daabow, waa ayo? Magaalaa la dagaalamaya? Mayna muslimiin ahayn? Muslimka ma diin aan waxay haystaan Somaliland ka duwan diintooda? Okay, dhiigga muslimka ee labada dhinacba daadinaysa dhiig muslim maaha. Kii daalimkaa ee soo duulaya, xoolaha ummadda dhacaya, intuu soo duulay buqdharkayn iskaga soo duulay, reer xoolahoogii dad waraabsanaya, kii ka riday ee waar ka joog yidhi ha dhicine walaalkiina waa naar buu gelayaa, kii waxboobayna jannuu gelayaa, ma garanayo. Waayahay, dhulka laga haysta ee maanta nimankaa Dhulbahantu Isaaq joogo dhulkoogu waa maxay? Ilaah baan idinku dhaarshay, garbaa loo islaame. Maanta ma Laascaanood buu joogaa ciidanka Somaliland? Ma wuxuu joogaa Buuhoodle? Halkuu jooga? Sow intay kibir Ceerigaabo la soo doonteen lama kari waayino, weliba looma naxariisanoo waddo lagama furin. Haddaba anu ma garanayo dowladdan Somaliland la yidhaahdo waxa ay ka damacsan tahay. Waxa meesha yaalla ma mid ay ugu tala gashaa? Ma hurdo dheer bay gashay? Mise waaba barnaamij la isla ogyahay? Dee culimadii iskaba daaba, anuma garanay malaa culimada xaggaa iyo xaggaas waa la xidhiidhsan yahay. Saxaafadii waa adiga arko, mar alli iyo marka uu dagaal dhaco ama barnaamij dhaco ama maxay tahay, qarankaasay muudka galayaan, luuq bay ka wada laabayna, arki maysid midh. Okay, halka iyagu intaa qaylinayaane miidhiyihii waslad xaaraana lagaa dhigayo, xabaalahay qodanayeen iyagu ayay ka dhigeen xabaalihii ay ka dhigeen in Somaliland laga aasay, nimankaa meydka qarinayo wey. Okay, haddaba mid baan kuu sheegayaa. Maanta waxaa la go'aansaday in dumarka la laayo ay qabaan inan iyo wiil iyo bahalba. Arrintaa waxaa qaba ina Garaad Cali ninka la yidhaahdo ama ina Garaad Dilawar. Waa ninkii hore u aaminsanaa inaan Isaaq laga guursan, inantana la siin. Horta waa ninka heerkaa taagan. Ninka taagan wuxuu ahaa shalay toole maxaabiista aan layno oo midhyaanu ka bixin oo nimankii Jaacsiyaad baa yidhi waar inaad reedhan maxaabiistan Habar Jecla midho baa ka buuxdiyo iyo Habar Yoonisii dadaan wada degno isku deegaan nahaye, dagaalkan dhammaan maaye, ama waa la heshiin ama wuu dhammaanay, si uunbaa la yeeliya, naga da, annagaa deegaan lale. Nimankaa Jaacsiyaad baa maalintaasi maxaabiistaasi intii dee ka hadhay in badan bayba laayeen. Laakiin isagu wuxuu doonayay maxaabiista inaa inta caruurtii magaratada laga saaro, sidii askartii berigii Maraykanka uu ka qabtay Jenaraal Caydi, suuqa la jiijiido meydkooda sidaasay googoostaan. Waa ninka heerkaa taagan cadaawadda. Haddaba Somalilandna waxay leedahay halkanuu madaxweynaheeni wuxuu leeyahay nabad baanu rabnaayo, nabad baanu wax ku eegna. Anu nabaddaa ma garanayo. War ninka aanay shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Kulaylka xabadda ilaa uu arko qofku uu kululaado, isna uu khaati istaagan, nabad aanu isagu u baahnayn adu waxaad ugu baahan tahay ma garanayo. Nabadda waa inay labada dhanba u baahan yihiin oo la yidhahdaa warni khaati baynu kala taaganahay, idina dhimatay annaguna dhimanay, maxaa xala? Laakiin ninka maalin walba baraagaha duminaya, ninka maalin walba xoolo ku soo duulaya, ninka maalin kasta odayaasha iska laynaya, ninka maalin kasta qofka safarkaa iska tooganaya, ninka ma aan caruur iyo ilmo yar iyo ciroolo iyo islaan kala garanayn, dee anu ma garanayo nabadda lala doonayay lala raadinayo. Amalaha dowladdan sir baa laga hayaa, anu waan fahmi waaye. Warbal barnaamijkaana share gareeya, la wadaaga asxaabta. Qaranka maynu halkan u fadhinaa, gaadhsiiya meel fog. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.